Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, meel kastaad adduunyada a ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan rabay maanta inaan dib u noqonno oo aan ka soo sheekeyno wixii dhacay. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Janaayo. Waa maalin taariikh madow ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ay burburtay qarnimadii Soomaaliyeed. Waa maalintii ay noo bilaabatay colaadaha iyo dhiigga badan daatay. Waa maalintii qarankeena la waayey. Waa maalintii sharafkii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed uu dhulka ku dhacay. 1991-dii, 26-kii Janaayo waa maalin madow oo taariikh madow ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii dalkeennii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed meel kasta colaadii sokeeye ay saameysay. Waxaan ogsoonnahay oo aan ka warqabnaa 1991-dii qof walboo Soomaaliyeed waxay ka warqabtaa dhibaatadii bilaabatay oo socota muddo 35 sano ah. Waxaan ka mid ahaa 1991-dii bishii Janaayo 26-keedii ardadii ku jirtay kulliyadda waxbarashada Lafoole. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu ka burburay qarankaas qiimaha badan ee aan dhex joognay. Waxaan qiyaasayaa maalintaas wiilka dhashay maanta inuu 35 sano jiro, uuna arkin macno ay dowladnimo leedahay. Ma arkin, kuma dhalan dowladnimo, kuma uusan dhalan, ma arkin, waxba kama warqabiyo, ma oga. Wuxuu dhashay iyadoo xabad iyo qori iyo isbaaro, dhac iyo boob iyo beeliqo ayuu ku dhashay. Halkaasuu ku garaadsaday, welina wuxuu moodaa inay sidaa tan ay dan tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego ama aan soo xasuusiyo ama midka aan ogeyn ee aan ka sheekeynaya maanta 35-ta sano jira, bal inaan dareensiiyo dowladnimadii qiimaha lahayd ee aan soo marnay intii aniga Xasan Weliya aan ka soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhti fiican ayaan soo gaaray dowladnimada. Waxaan dhashay dowladdii kacaanka ee dhalatay 69-kii bishii Oktoobar 21-keedii. Hal sano kadib ayaan dhashay. Waxaan dhashay sanadka markuu ahaa 1970-kii bishii Febraayo 15-keedii. Waa warqaddii kaarnaashatada ahayd ee guriga iitaal ama isbitaalkii Digfir oo markaas aan ku dhashay la igu qoray, igama lumin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalka xilligaas sidee buu ahaa?
Soomaaliya waxay ahayd dal xasiloon oo deggan oo dowlad xoog badan leh. Waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika xagga dhaqaalaha dhan walba ka dhisan ayuu dalkeenu ahaa. Waxay caasimadda Muqdisho ahayd caasimadaha Afrika tan ugu qurxoon oo ugu quruxda badan leh ayuu ahaa dalkeenna. Dowladdii xilligaas jirtay waxay ku guulaysatay inay dalka dhan walba ay ka dhisto, dhaqaalaha ka dhisto, ciidamada ka dhisto, dadkii Soomaaliyeedna ay u jihayso inay dalkooda aaminaan, waxna ay qabsadaan, dalkana ay dhisaan. Horumar fara badan ayaa la gaaray. Horumarkii la gaaray ma soo tiri karno intii kacaanku qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dadka aan ka xasuusiyo oo faa'iido u leh oo aan la difiri karin. Waxaa ka mid ahayd waxbarashadii dalka. Meesha naga qusaysay xilligaas aan dhalinyarada ahayn waxay ahayd waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaadka oo asna ahaa lacag la'aan. Waxay dowladda berigaas jirtay ay dhistay iskuulaad, dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyo sare oo tacliintoodu ay ahaayeen lacag la'aan. Walaal waa fiicanaha, shifaa abbay, aada u fiicanaha, alxamdulilah, ilaah waa igargala abbaay macaan, saxsaxaan ahay, aad baan u fiicanaha walaashay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay waxbarasho lacag la'aanah, wuxuu horumariyey jaamacadihii dalka, uu ku soo kordhiyey qaybo cusub oo aan dalka hore ugu jirin. Wuxuu sameeyey kaabayaal dhaqaale. Waxaa loo jeestay tacab iyo wax soo saar. Waxaa dhacday in dadka beeraleyda ah ee wax soo saara berigaas ay dowladdu ugu deeqi jirtay qalabka beeraha lagu fasho, makiinadaha iyo cagafcagafyada, iyadoo dowladdu ay ku sii jirtay ma taqaannaa si lacag la'aan ah. Waxaan xasuusanaa oo aan ogsoonnahay abaartii dalka ku dhacday ee dabadheer ahayd. Waxaa dhacday in dadkii abaartii ay ku dhacday laga soo qaaday gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi, la geeyey koonfur, la dejiyey, qaar laga dhigay kalluumaysato, qaar laga dhigay beeraley. Kuwii laga dhigay kalluumaysatada dowladdu waxay ugu deeqday doomo iyo shabaagdii ayay ugu deeqday, iyadoo inta ayn la siin ka hor loo furay tababar ku saabsan dhinaca badda, dabaasha iyo qaabka loo kalluumaysto. Qaar kalena waxaa la baray sidii loo beerto beeraha. Waxaa xusid mudan oo aan la iloobi karin dadkii berigaas la dejiyey Sablaale iyo Dujuuma, Kurtunwaarey iyo Buulomareer, in la siiyo beero oo ay tacbadaan. Beerahaasu ay tacbadaanna waxay dowladdu ku caawin jirtay, wasaaradda beeraha waxay ku caawin jireen cagafcagafyadii iyo qalabkii lagu qodayay beerta iyo keligii webiga looga soo jiidayay biyaha. Markii abuurkii ay beeraan uu soo baxana, dowladda ayaa kala wareegi jirtay, iyadaana guri jirtay. Ninka waxaa laga rabaa keliya inuu beertiisa beerto bes. Beertaad beeranaysaa, markaad beerta aada beeratid, dowladdaa imaanaysa, iyadaa guranaysa mirihii ka soo baxa, iyadaa guranaysa. Adna waxaa lagu siin dhaqaalihii ayaa lagu siin, waxaa kaloo lagu siin cunno kugu filan oo qoyskaada ku filan. Raashinkii aada soo saartana Dowladdaa la wareegayso, lacag kuu celihaysa, adoo lacag lagu siiyey oo raashinkii lagaa gaday lagu siiyey, makiinadii beerta kuu falaysay, ayaa haddana dowladdu geedmiroodkii iyo wixii aada abuurtay kaala wareegaysaa. Qof kasta oo rabta inay beer beerato, dowladdu waxay siinaysaa dhul ku filan, waana loo maalgelihaya, dowladda u maalgelinaysa. Waa dowladnimadii aan soo marnay. Waxbarashada dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyo sare oo free ah ayay dowladdu dhistay. Haddaan tusaale u soo qaato xaafaddii anigu aan deganaa ee Wardhigley, waxaa ku yiilay, aan soo tirsho, iskuulaadkaas xaafaddanada ku yiilay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dowladda qalabkay keenaysay, xooggana shacabkaa bixinayo lagu dhisaya iskuulaadka. Xaafaddaas anigu aan deganahay, Wardhigley keliya, waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur oo ku yiilay meesha laga dhisay xarunta xisbiga, kadibna loo wareejiyey kasoo horjeedka isbartiibada Istaad Muqdisho. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo markii dambe laba loo qeybiyey oo laga dhigay hoose dhexe Maxamuud Xarbi iyo hoose dhexe ee Webi Shabeelle, waa labo. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Hantiwadaag ee ku yiilay Wardhigley hoose, una dhow xaafadda Tokiyo u dhow. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Wardhigley oo madaxtooyada agteeda ku yiil. Waxaa ku yiilay dugsiga sare ee Feftime oo u dhowaa madaxtooyada, waa shan. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhigley. Degmadaas keliya ee Wardhigley waxaa ku yiilay shan dugsi hoose dhexe ah iyo hal dugsi oo dugsi sare ah, waa lix iskuul oo wax lagu barto. Waa halkaas degmo keliya, degmada Wardhigley. Degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna sidaasay ahaayeen. Degmo kastaa waxay lahayd MCH, bukaan socod eegto hooyada iyo dhallaanka ay tagaan oo lagu daaweeyo, daawana ay ka qaataan, raashin nafaqana laga siiyo. Waxay degmo kasta lahayd xarun hanuunin oo dadka lagu hanuunsho oo xarunta degmada ah. Waxay lahayd saldhig booliis oo suga ammaanka degmadaasi suga, oo u xil saaran saldhiggaas booliis inuu sugo ammaanka degmadaasi. Ma jirin dhac, ma jirin boob, ma jirin dhimasho badan. Caafimaadkuna waxaa jiray tallaal la qaato berigaas oo la soo hubiyey oo dowladdu ay soo shay baartay. Dowladdii xilligaas jirtay wixii ay qabatay wax aan halkan ku soo koobi karno ma ahayn. Waxay lahayd warshad soo saarta daawada oo looga maarmay daawadii dibadda laga keenayo. Daawadaas oo ay warshaddii daawada ay soo saari jirtay waxay ahayd daawo tayadeeda la yaqaan, shaybaar soo martay, la ogyahay. Waxaa loo dhoofi jiray dalalka dariska nala ah sida Jabuuti iyo Kenya ayay daawada ay soo saarto warshadeenna daawada loo dhoofin jiray inta baahidii dalka ay dabooshay. Waxaan xasuustaa in dowladdii berigaas jirtay qofkii isbitaalka la geeya ama maamada dhalaysa ama qofkii xanuunsan ama qofkii shil soo gala, waxaan xasuustaa in isbitaalka markaas qofkaas bukaankaa la geeyo inuu ku lahaa raashin, quraac iyo qado iyo casho free ah oo ay dowladdu ay bixinayso. Qofkii bukaanka ah Asagoo jooga ayay dowladda u keenaysay quraac iyo qado iyo casho. Wuxuu lahaa daawo, dhakhtarkaa baarayay, haddii cudur laga helo farmashiyaha isbitaalka daawada looga soo qaadayay. Qofkaas bukaanka ee Soomaaliyeed shilin ma uga baxayn isbitaalka. Waa xillig wixii aan soo marnay. Waxbarashaduna waxay ahayd kadaalikay ahayd, sidaasoo kale ahayd. Amniga iyo.